Waxaa ku weydiinaa magac todoba xaraf ka kooban waaye. Saddexda xaraf ugu horeyso wax jirkaaga ka tirsan waaye, afarta u dambeysana wax dadka isticmaalaan waaye.
Ku sheegaa.
May.
Ile maalin waxaas dhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysan waa King Cayda. Hahe, welcome back my family. Ramadaan kariim. Waxaa kaa codsanaa meeshan haddee tahay markii ugu horreysay inaad subscribe noo saartid. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Hahe, Ifraax inta village soo dhawaad.
Soo dhawaada asxaabta Ceeda, meel walba adduunka ay ka joogtiin, waan ii salaamayaa. Dee waa anigoo ah Ifraax Khaliif.
Hey, long time.
Caawa ugu dambeyn soo qabtay.
Waa iskeen.
Ma fahanteen?
Hahe, waxaan faraxsana markii ugu horreysay ajalka kusoo muuqanaysa.
Marka ugu horeysa miya?
Markii ugu horeysa waaye.
Hee, ma dhici kartee.
Markii ugu horeysa waaye. Haye, soo dhawaad sister.
Marka ugu horeysa waa aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka uu habeenadan wado. Waxaan leeyahay dee keep going.
Saas waaye. Ay, martida maanta Ifraax waaye, already qofka toddobaad, ma fahanteen? Idinkana waxaa iga soo codsateen maadaama barnaamijkan ay wadid su'aalo qaar aa ka siinaa jirto oo idinka ay ka siin, laakiin ay idinkaga jawaab rabtiin. Okay, haddaa ka bilaabeynaa su'aal saddexda su'aalaha habeenka idin diro. Haddaad soo kasweyseen, commentiga aa ka arko, anaa idinkaga soo jawaabayo. Hadda su'aalihi xale, su-aasha ugu horeysa like waxay ahayd aan maleynaa xayawaan duula haddana ilmihiisa nuujiyey, mataqaanaa?
Maska waay.
Bis masmaa duula.
Hee, mas duulaya jiro. Haa.
Okay, su-aasha jawaabteeda waxaa waaye kibili waaye. Haddana su-aasha kale waxay ahayd xayawaan midna ukun iyo noole midna aana foolan, shinnida waaye. Already mana ukunna ma foolato, noolana ma foolato, shinnida waaye.
Malab le dhalay.
Haa, malab le dhale. Midda saddexaadna waxay ahayd adoo taagan guri aa lagaa dul dhisay, gurigaasna daaqad iyo albaab midna ma lahan.
Maxaa waay taas?
Already gurigaas waxaa laga wadaa Maya, gurigaas waxaa laga wadaa albaab iyo daaqad, almost albaabkii daaqad looma sameyn, way banaan yihiin.
Hurdada miya masariyada?
Caadi ugu bixi kartaa.
Haye, maxaa waay?
Saas waay. Marka saasaa loogu jawaabo.
Hee, waa sheeko kale.
Guri albaab Albaab iyo daaqad toona ma lahan, like muu dhisna camal, laakiin waa lagaa dul dhisay, guri la dhisay laakiin albaab aanan lahayn. Caadi ugu dhex bixi karta. Saas waaye. Already hadda halaan kusii dheeraana waa kaa raaligelinaa. Barnaamijkan hadda toos uguda galeynaa.
Ilaahay ii fududay ii soo.
Hahe. Okay, Ifraax, su-aasha koowaad waxaa sheegtaa wax aanan nooleen haddana dhiman kara.
Wax aan nooleen haddana dhiman karo. Makasay wallahi taas.
Isku day maskaxda ka shaqaysiin.
Maskaxda way daalan tahay, se u dhafreyse.
Hadda
Wax aana nooleen oo maxaa tiri?
Dhiman kara, wax aanan nooleen haddana dhiman kara, haa.
Wax nooleen oo Hooska amuu yahay?
Bisinkow, hooska ma.
Hooskayga ma noola, laakiin markaa dhintuu dhimanaa.
Markaa mugdi agshiduu kaa haraa hooskaaga.
Haa.
Okay, su-aasha inaa kuu sheegaayo waxaa waaye bateriga waa, ma fahanta?
Wax aan nooleen haddana dhiman karo. Shakaas noole horta adig fiiriya.
Bateriga waaye.
Waxay ugu noqotay ayaan inta ibrka darba camal ay ugu noqotay.
Fiiri. Ay, fiiri, su-aasha ku faa'iidana qalad miya?
Waa qalad waay, bitir ma uu filahooy ba meesha waxaa ka filinooy.
Waxaana nooleen. Okay, su-aasha labaad waxaa waaye waxaa sheegtaa wax inuu kor u socdo maahane hoos muu soo degayo. Maxaa waaye?
Wax hee?
Waxaa inuu kor u socdo le maahane hoos marna muu soo degayo.
Wax inuu kor u socdo le maahane hoos usoo degeynin.
Haa.
Waxaa kor u soconaa hoos ma imaanayo.
Haa.
He, shimbirtana hoose imaadaaye.
Ma aha. Okay, sheeg.
Faadila iga qoslino. Roobka le amuya, laakiin roobka hoos soo imaana ama hoo dadku qoona.
Roobka hoos soo imaana.
Qoraxda.
Maya, maaha.
Hee, ani makasaay watay, makasaay sheeg.
Qoraxda kor ma u socotaa? Qoraxda kor ma u socotaa?
Hayna lagu
Cimriga biniaadamka waay. Hehe, cimriga biniaadamka kor la u socona maana hoos muu soo degayo. Ifraax, waxaa sheegtaa wax korkaaga ku yaal aadan taaban karin.
Wax korkeyga ku yaala aad taaban karin?
Haa.
Ma jiro bee.
Aad meeshaa ka fikiraysid ma su-aasha wax korkaaga ku yaal aadan taaban karin.
Makasaay.
Korkaaga ma wax korkaaga ku yaal aadan taaban karin, korkaaga ma.
Hee, maxaa waaye?
Wax korkaaga ku yaal aadan taaban karin.
Ma fahansani taas.
Anaa kuu sheegaya.
Dhagshahay adiga.
Okay, waa ku fahansiinaa. Wax korkaaga ku yaalo aadan taaban karin.
Okay, waxaa ka wadaa miya hawada?
Ah, hawada ma taaban kartid.
Yes, waa ka jawaaba taas.
Ta waa ka jawaabta already. Hal waxaa leedahay. Waxaa sheegtaa wax ka kooban lix xaraf dadkay ka cabsadaan. Wax lix xaraf ka kooban waaye dadka way ka cabsadaan. Saddexda xaraf ugu horeyso waxaa waaye wax ay dadka isticmaalaan. Saddexda xaraf kale u dambeysana kalar aadi taqaanid waaye.
Maskaxda rabtaa inaa Saddex kalar.
Maya, su-aasha fahan. Waxaa sheegtaa wax lix xaraf ka kooban ee dadka ay ka cabsadaan. Saddexda xaraf ugu horeyso waxaa waaye maxaa la dhahay, wax dadka ay isticmaalaan waaye. Saddexda kale u dambeysan midab aad taqaanid mid ka mid eh waaye.
Taas ma isku dayi karo xitaa. Inaa is dhibo ma jecli.
Waa isku dayi kartaa. Waa isku dayi kartaa.
Ma isku dayi.
Okay, waxaas inta badan badda ay ku badan yihiin ama baddaa laga helaa. Wax dadka ay ka cabsan saddexda xaraf ugu horeyso waxaa waaye May.
Maxaaska? Hee.
Wax nool adiga, wax nool ma dhiga, dad waa adi, dad waa anaa kuusii sheega. Dad ay dadka ka cabsadaan waaye.
Gabarey maayo.
Ah, ma wax dadka ay ka cabsadaan waaye. Saddexda xaraf ugu horeyso waxaa waaye dadka ay isticmaalaan, saddexda xaraf u dambeysana waxaa waaye midab aadi taqaanid mid ka mid ah waaye.
Ma kasaayaane.
Okay, burcad waaye.
Burcad maxaa la dhahaa?
Burcad ma taqaanid?
May.
Burcad badeed ka waran?
Okay, burcad badeed. Burcad waay balagula waaya burcad badeed.
Okay, su-aashan tan wixii ka dambeeyaan makuu sheegay.
Haye.
Tan wixii ka dambeeyaan makuu sheegay. Okay, sheeg wax dadka la wadaagi karto balse weli naftaada u haray.
Waxaa dadka la wadaagi karo aan nafteyda laakiin ku harin.
No, dadku waa la wadaagi kartaa laakiin naftaada way u harayaan.
Waxaan qayaaliya iila imaadaniyo aad maanta.
Su-aashan dadka qaar way fahmayaan.
Commentiga kusoo qora bal idinkana. Ani ma kasaay.
Ka jawaab. Ah ah.
Hal su-aal bisaa ka jawaaba.
Hal su-aal bas aa ka jawaabtay, laakiin hadda su-aalihii aa ku sheegan tanaa kamid ah iyo laba kalaa dhiman.
Haye.
Tan hadda waxaa waaye sheeg wax dadka la wadaagi karto, haddii aad dadka la wadaagto ad waxaa kuu hara, waxaas makaa dhamaanaya haddaa dadka la wadaagto.
Maxaa waay marka?
Ana makuu sheegay iyo kacwada commentka ka aqrisay alaa kuu sheega way dhamaat. Okay, su-aashan su-aal fudud waa malena, like labada xab u dambeyso waaye. Waxaa ku weydiinaa magac todoba xaraf ka kooban waaye. Saddexda xaraf ugu horeyso wax jirkaaga ka tirsan waaye, afarta u dambeysana wax dadka isticmaalaan waaye.
Ku sheegaa.
May.
Ile maalin waxaas dhiyo. Wallaahi bilaa maskaxda cariiriyaa dareemooya ani.
Xariiri maaha.
Cariiri yaa dareemaya.
Hal xeraal maskaxda lagu furfuro waaye.
Fikir badan ay u baahan yahay jirkayga saddex ka tirsan.
Wax todoba xaraf ka kooban, saddexda xaraf ugu horeyso Jirkaaga wax ka tirsan waaye, afarta u dambeysana wax dadka isticmaalaan waaye.
Saddexda jirkayga ka tirsan yihiin. Ma kasaayaani. Faa'iidee hadaa rabtid.
Tan oo lagu soo sheegaa. Okay, su-aasha mid u dambeyso waaye. Su-aashan waxay ku leedahay wax magac todoba xaraf ka kooban waaye, magac todoba xaraf ka kooban waaye.
Haye, ma
Saddexda xaraf ugu horeysoy wax xoolo la dhaqdo waaye, xoolo la dhaqdo waaye. Afarta u dambeysana wax dadka markay wax dhacaan la bixiyo waaye.
Xoolo la dhaqdo.
Ha.
Geelka iyo ariga.
Bisinko, geel magac laahi maa jiro. Magac gabareed waaye oo todoba xaraf ka kooban, saddexda xaraf ugu horeyso xayawaan la dhaqdo waaye, afarta u dambeysana waxaa waaye dad wax markay dhacaan la bixiyo waaye.
Ah, ma kasaayo, maskaxdeyda ani ma u ogolin
Wallaahi bilaa tala aan barnaamijkan aan sameynayo, su-aalaha cawda ku weydiino waxaa umaleynaa kuwa igu fududaayeen aan sameynayo inay yihiin.
Miya?
Ha.
Ah, thank you aboowe, ani waa igu adag yihiin. Runtaa fiican mogtahay.
Ah.
Ani waa igu adag yihiin, nooga jawaab adag taas.
Okay, ani ma kaaga jawaabay cawada loo kama akhrisane.
Maya, tan ka jawaab horta.
Maya, Ma ka jawaabay.
Why?
Ma ka jawaabay.
Kaamira ka danta waa inaa ii sheegtaa taas.
Waa kuu sheegaa, laakiin haween danbaa kuu sheegaa haddii for example oo kale ayagana asxaabta ay sii ogaanayaan, laakiin cawada ma kuu sheegaya. Saddexda su-aal hadda idinka rabo waxaa waaye wax dadka ay ka cabsadaan waaye, laakiin waa kuu sheegay su-aashaas already. Okay, su'aalaha idinka idin diro waxaa waaye wax aad dadka la wadaagi karto balse weli adig kuu haraayo. Su-aasha labaad waxaa waaye magac gabdhiid oo toddoba xaraf ka kooban, saddexda xaraf ugu horeyso wax jirkaa ka tirsan waaye, afarta u dambeysana waxaa waaye wax dadka isticmaalaan waaye. Su-aasha kalena waxaa waaye magaca gabdhiid waa toddoba xaraf uu ka kooban yahay, saddexda xaraf ugu horeyso xoolo la dhaqo waaye, afarta ugu dambeysana waxaa waaye wax dadka isticmaalaan waaye. Maya, afarta ugu dambeysana waxaa waaye wax markay wax dhacaan camal like xal ahaan camal loo dhiibo. Haye, asxaabta qaaliga, hadaasa idinkugu talagalay. Ifrax, maxaa ka leedahay?
Wallaahi ani su-aalahan hal xab bisa ka jawaabay, inta kale kamaana jawaabin. Commentiga insha Allah aa ka sugi doonaa. waana niiga faa'iideysan doonaa.
Saas waaye.
Soo marka ma ka saayina dee, ceeb ma ahan, ma fahanteen?
Taasaa beenaya.
Marka anigana waaba necbahay daalka faraha badan, waa necbahay maskaxdeeda, ma jecli inaa buuq ku furo, waa iska fikirayaa dee waxaan leeyahay.
Aad iyo aad mahadsantihiin.
Videoga xigta Waxaan iga sii tegaynaa saas iyo
Insha Allah. Nabadgelyo, bye bye.